Maanta waa runtii waa maalin farxad leh oo dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaanba dadku ay taagan yihiin bannaanka Carafa. Maanta 9 tahay, waa maalin khayr, waa maalin la sooma yahay dhammaan dadka muslimiinta oo dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawsha tan maanta aan wadno iyo howlaha kale oo Puntland iyo howlaha kale oo Soomaaliyeed Ilahay inuu noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Runtii maanta oo kale waa maalmaha ducooyinka la aqbalo, waa maalmaha la iscafiyo, Ilaahay loogu dhowaado, waa maalmo khayr. Dadkana waxaan la iscafiyey oo gacanta isqabsada. Intaa kadib waxaa inoo socday shaqooyin badan oo caasimaddu leedahay. Maanta middaana waxay ka mid tahay kuwii inoo socon jiray. Waa mashruucii ugu dambeeyey ee ka soconaya barxadda marka laga reebo meeshayna ka horraysa oo iyadana aan gacanta gelin doono insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa dhammaan shacabka caasimaddu inay dareemaan wixii Ilaahay siiyey inay ilaashadaan, kuna mintidaan oo ku dadaalaan wax ay haystaan inaan dadku wada haysan inay ogaadaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mashruuca kan buundada markaan bilownay iyo barxadda, su'aalihii ugu badnaa waxay ahaayeen gormaa la bilaabi doonaa meesha tan. Waxaa laga yaabaa meesha waagu hor magac baa u taqiinin, hadda magac baa loogu yeeri jiray, hadda magacii waa isbedelay, wuxuuna isu bedelay haddana waa meesha Soomaali laga hagi doono insha Allahu tacaala. Barxaddu waagu hor waagoedan meel yar waxay ahayd rajiyeysan oo la isugu yimaado kooban oo mucaarad iyo muxaafidba ay ku qabtaan shirarka, laakiin maanta waxay u ekaan doontaa meel ummadda u qalanta, qurux badan, wakhti la geliyey. Waxaan u malaya dhisaankeeda 2 sano ayaa la ururinaya, 2 sano xidhan haddayn kaba badnaynba. Waxaasna waxaa la raadinayey meel u qalanta caasimadda la jaan qaadi karta. Maanta waxaa loo dhagax dhigay inaad ogaataan micnaha ay leedahay keligeed in gaar loo dhex dhigayo. Ogaada arrintaas. Mashruuca waxaa fulinaya shirkaddeen la joogta, waa tan ninkaana madax ka ah, waxaana gacanta bixin doona Golis haddii Lahaa idmo, iyadoo degmada kaashanaysa. Xoogaa markii hore Golis wax iska jecel, wax yar iska fudud ba iska jecel, hadda nambar baa galay, lacagayda maleyna baa ku baxaysa. Waxaana loogu talagalay inay la jaan qaado meesha maanta aan joogno. Waxaan rabnaa kulligeed inay noqoto wax screens ah, touch screens. Ranji dambe ma jiro oo meel lagu dhawooqaayo iyo ranji dambe wax lagu xayeysiina ma jiro. Waa dhammaa ranji, ranji waa dhammaaday. Waxa hadda lagu wada hadli doona waxaa weeye screen iyo wax soconaya weeye, shaashado soconaya weeye. Waxaa la rabaa marka magaalada waxay u baahan tahay ilaalin gaar ah, waxay u baahan tahay qurux gaar ah, horusocod gaar ay u baahan tahay. Ogaada magaalada tan waxyaalaha hadda muhiimka waxaa ugu horrey waxaa ka mid ah kaamirooyinkii oo dadka in badan ay dhihi jireen magaalada kaamirooyin ma leh. Ogaada qofka dhaqaaqow kaamira ku xiran la soco. Hadda meesha aan taaganna waa nala daawanaya, dushana kaamirooyin baa waa ku ah, geedkaas soo jeed mid baa haysata, xagga wayna ka haysataa. Marka iska ilaaliya, qofka dhaqdhaqaaq sameeyo waa lagu jeedaa. Amniga waxaa rabaa in la ilaaliyo, quruxda in la ilaaliyo, shaqada in la ilaaliyo. Waxaa la rabaa inay noqoto meel dhinac walba ka xiran, amnigii ka xiran, quruxdii ka xiran, oo wax walba runtii aan is leenahay oo wanaagah u soo siyaanaysa magaalada. Waxaan rabaa si gaar aan ugu mahad celiyo injineeradii wakhtiga geliyey naqshaddan oo aan is leeyahay runtii dad dhallinyaraa bay ahaayeen oo taalanti leh. Maantana hortiin aan ku guddoonsin doono shahaadooyinka ay mutaysteen. Nimankaa dhallinyarada waxay sameeyeen, nin walba wuxuu soo gudbiyey naqshadiisa gaarka u ahayd, laakiin macalasaf hal naqshad ma qaadanaanu, qofba waxbaan ka soo qaadan, waa isu geynay. Waxaan rabnaa inaan iyagana u mahad celinno, iyaga iyo inta la shaqaynaysa, injineer la shaqaynayaba. Waxaan rabaa dhammaan dadka caasimadda ku nool inaan u sheego, waxaa la rabaa inaan isku xirnaanno, inaan amnigeena ilaashanno. Waxaa la rabaa inaan ku dadaallo inaanu garab istaagno ciidamada ka dagaalamaya Calmiskeed. Waad ogtihiin Garowe caasimaddu iyadaa hoggaaminaysa xoolihii la geynayay meesha, innagaa ugu horreyna. Haddana waxaan bilaabi doonnaa phase fourkii haddii Lahaa idmo. Waxaan rabnaa dhinac walba innagana ugu horreyno haddii Lahaa idmo, aan ku dadaal badan ku bixinno. Waxaa la rabaa in aad iyo aad lagu dadaalo waxqabadka, in layska kaashado shacab iyo dawlad iyo shirkado inteennaaba. Buundadu waxaa yirna cidna, madaxweynena waxaa yirna, wax kale waxaa yirnee, waxaa yirnaa shaqo. Waxaan sugaynaa laytankii oo ka sugaynaa Turki, waa noo yimaadeen 10 beri ama ka yar.
Bay ku furmi doontaa barxadda iyo haddii lahaydmo iyo buundaduba haddii lahaydmo, marka laga reebo aargada hadda aan taagannahay. Aargada waxay qaadanaysaa 2 bilood ilaa 3 bilood inta udhexaysa haddii lahaydmo. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen magaalada tan uma baahna dacaayad, waxay u baahan tahay waxqabad. Aniguna wax allaale waxaad ku dacaayadeysaan shida u arkee, ficil baan kaga jawaabaya.